الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa su-aasheena 23aad ayaan soo gaarnay. Hal yajuusu nadru ligayri illaahi? Mualifkeena wuxuu leeyahay: hal yajuusu, ma bannaan yahay, annadaru, nadarka, in qofka nadar uu sameeyo ama ballan inuu galo ama shardi inuu sameeyo, ligayri illaahi, Ilaahay sokadiisa, Ilaahay qof aan ahayn inuu shardi uu la galo ma bannaan yahay? Waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala bini aadan inuu la galo ma bannaan yahay? Wuxuu yidhi mualifkeena: laa yajuusu, ma banaano, annadru, nadarka, ilaa lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Qofka inuu nadar uu sameeyo oo Ilaahay keyrkiisa uu nadar uu la sameeyo ma banaano. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliilah Allah subxaanahu wa tacaala oraahdiisa ama hadalkiisa uu leeyahay: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu nadartu, waa nadaray, laka, adiga ayaan kuu nadaray, maa waxaa fii batnii, caloosheyda dhex ahaaday, muxararan, xaalo uu yahay mid la xoreeyey, fataqabal, Ilaahayow aqbal, minii, anigu iga aqbal, aniga xaggayga Ilaahayow iga aqbal. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Maryamo hooyadeeda, Maryama bintu Cimraan hooyadeeda. Waxay leedahay markii Maryamo caloosha ay gashay ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadar ay la gashay. Waxayna nadar kula gashay ay leedahay: Ilaahayow, waxaa caloosheeda dhex ahaaday oo cunigan caloosheeda ku jira adiga ayuu xur kuu yahay, adiga ayuu kuu shaqeynaya oo masjidkaada iyo goobaha cibaadada ayuu ka shaqeynaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man nadara, qofkii nadar gala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galo, an yutiica Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ateecana nadar ku galo, falyutichu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ateeco. Waman nadara, qofkii nadar ku galo, an yacsiyahu, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasiyo oo sidaas ballan in nadar ku galana, falaa yacsihi, yuusan ku caasinin Allah subxaanahu wa tacaala. Rawaahu lBukhaariy, xadiidkan Bukhaariga werinayo. Mualifkeen wuxuu leeyahay: hal yajuusu, ma bannaan yahay, annadru, nadarka, shardiga ama ballanka, ligayri illaahi, Ilaahay sokadiisa, Ilaahay keyrkiisa in nadar lala galo ama shardi lala galo ama ballan lala galo ma bannaan yahay? Ma banaano. Nadarkan waxaa la yidhaahdaa qofku waxbuu doonayaa ama shay buu doonayaa, markaasa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, haddii waxaasi waxaas aad ii sakhirto, aada i siiso, 2 maalin ayaan kuu soomaya ama 3 maalin ayaan kuu soomaya ama waxbaan sadaqaysanaya ama qoor ayaan xureynaya ama waxaasi waxaasaan sameynaya oo cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaanayo. Marka wuxuu ballan uu la galaya Allah subxaanahu watacaala ama shardi, haddii wixii uu waxa uu doonayo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyo, uu u sakhir, uu helo, in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa cibaadooyinka qaar ka mida uu sameyn doono, sida soonka ama salaada ama sadaqada ama wixii la mid ah. Marka qofkan wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaas haddaad ii sakhirto, aada ii fududeyso, Ilaahayow 2 maalin ayaan kuu soomayaa, Ilaahayow sadaqa ayaan kuu baxsanayaa, Ilaahayow sidaan sidaan ayaan sameynayaa. Waxaas uu doonayan inay yihiin wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu baneeyey, uusan ahayn wax xaaraan ah ama wax Ilaahay uu diiday uusan ahayn, sida macaasi oo kale. Qofkii inuu yidhahdo: Ilaahayow, hebel baan dili rabaaye, dilkiis haddaad ii fududeyso oo aan dilo waan kuu soomaya, taas dee nadar ma ahan, kaas waa macaasi, waa xumaan. Marka qofka waxa uu doonayo uu nadar Ilaahay uu kula galay ama shardi waa inuu yahay wax wanaagsan oo cibaadana uu markaas uu sameynayo. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay: hal yajuusu, ma banaa yahay, annadaru, nadar in la sameeyo, ligayri illaahi, waxaan Ilaahay ahayn, Ilaahay wixii kasoo haray bini aadan ah in nadar lala sameeyo ma banaan yahay Ilaahay keyrkiisa? Ma banaano. Sida qofki inuu yidhaahdo, yacni, hebelow, waxaan waxaan haddaad ii sameyso waan kuu soomaya, waxaan waxaan haddii aad ii qabatid sadaqaan kuu bixinaya, waxaan waxaan haddaad isiisid waan kuu tukanayaa. Ma banaano, waayo Tukashada iyo cibaadada Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Nadarkan waa cibaado, nadarka cibaado ayuu ka mid yahay, cibaadadana Allah subxaanahu watacaala unbaa iska leh, qof kale lama siin karo. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay: laa yajuusu, ma banaano, annadaru, nadarka, ilaa lilaahi, ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaad kula nadari karto sameey, laakiin Ilaahay keyrkiisa iyo sokodiisa ma banaano. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisana wuu ku ammaanay oo mu'miniinta: yuufuuna binnadari wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Yuufuuna binnadari, waxay oofinayaan nadarka iyo ballanka Ilaahay ay kula galeen ayay oofinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii. Orahdan ama hadalkan waxaa dhahay Umu Maryama, Maryama bintu Cimraan hooyadeeda. Maryama markay uurka ay gashay ama aloosha ay gashay ayaa hooyadeeda waxay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala ee ballan ama nadar ay la gashay. Waxay leedahay marka: rabbi, rabbiyow, inii anigu nadartu, waa nadaray, laka, adiga ayaan kuu nadaray, maa fii batnii, waxa caloosheeda ku jiro, cunigan caloosheeda uu ku jiro, muxararan, xaal uu yahay mid la xoreeyey. Yacni adiga ayuu xor kuu yahay, adiga ayuu kuu shaqeynaya, masjidkaada ayuu ka shaqeynaya, goobaha cibaadooyinka oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudo ayuu yani uu ka shaqeynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa loo xoreeyey, waa Ilaahay khaadimkiisa, Ilaahay dartiisa ayuu u shaqeynaya. Fataqabal, ilaahu aqbal, minii, aniga xaggayga iga aqbal weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man nadara, qofkii nadar gala, an yutiica Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ateecna nadar kula gala, falyutiicu, ha ateeco. Haddii qofkan ballan uu galo, nadar iyo shardi Ilaahay uu la galo, oo markaasi waxa uu kula galayan ay tahay wax cibaado oo Ilaahay subxaanahu wataala uu ku ateecayo, ha sameeyo oo ha fuliyo ballankiisa. Waman nadara, qofkii nadar kula galo ama nadar ku gala, an yacsiyahu, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caasiyana, falaa yacsi, yuusan ku caasinin. Allah subxaanahu watacaala waxbuu reebay, shay buu reebay, uu diiday oo macaasi ah. Adiga waxaad leedahay: Ilaahayow, macaasidaas ayaan shardi iyo ballan kula galaya. Ilaahw, waxaan haddaad isiiso hebel ayaan dilayaa. Hebel inaad disho kuma banaano. Ilaahw, waxaan haddaad isiiso 5 maalmood salaad ma kuu tukanaya, maba tukanaya, waan ka tagaya. Ilaahay subxaanahu watacaala salaadiis in la dayaco waa dembi iyo macaasi, xumaan weeye. Xumaantaas Ilaahay subxaanahu watacaala laguma ateecayo. Sidoo kalena qofkii inuu yihahdo: Ilaahay, waxaan haddaad isiiso waxbaan kuu soo xadaya oo xumaan iyo macaasi ayaan kuu sameynayaa, macaasida xumaan Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogolo. Marka falaa yacsihi, Ilaahay uusan ku caasinin, Ilahay waxba ha ku caasinin oo nadarkaas nadar jira ma ahana, nadarulmacsiya Ilaahayna ma aqbalo, adigana inaad samaysid xaaraan buu kugu yahay. Su-aasheena 24aad: hal yajuusu, ma banaan yahay, addabxu, gowraca ama qalitaanka, ligayri illaahi, Ilaahay sokadiisa in wax qof loo qalo ma banaan yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ahayn in yacni wax loo qalo ma banaan yahay? Wuxuu leeyahay mualifkeena: laa yajuusu, ma banaano. Waddaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala orahdiis uu leeyahay: fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa subxaanahu watacaala dartiisa u tuko, wanxar, u dhuundhow oo u gowrac, ay idbax, u gowrac, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, faqad. Yani wanxar ayuu noo sharxaya mualifkeen. Wuxuu leeyahay: ay idbax, u gowrac, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa, faqad, Ilaahay keligiisa dartiisa u gowrac. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lacana allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ha naclado, man, qofka, dabaxa, gowraca ama qala, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa qofku wax u qala Ilaahay ha naclado. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim ee werinaya. Mualifkeena su-aashan 24aad wuxuu leeyahay: hal yajuusu dabxu ligayri illaahi, ma banaan yahay qofkii inuu wax uu qalo, xoolaha inuu gowraco, asigoo markaas uu u gowracayo ligayri illaahi, Ilaahay sokadiisa, bini aadan inuu gowraco, jinni inuu u qalo, geedo inuu u qalo, malaa'igta inuu u qalo, ambiyada inuu u qalo, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkiisa iyo sokadiisa inuu wax u qalo ma banaan yahay? Wuxuu leeyahy: laa yajuusu, ma banaano. Wadaliil, waxaan u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala orahdiis uu leeyahay: fasalli, tuko. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlaya. Fasalli, tuko, Lirabbika, Rabbigaa subxaanahu watacaala dartiisa u tuko. Salaada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kugu waajib yeelay, Ilaahay dartiisa u tuko oo Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkiis ha u tukanin. Wanxar, u dhuundhow oo u qal oo u gowrac Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisan wax u dhuundhow, sida geela markaad aada qalayso oo kale u dhuundhow, ama xoolaha kale sida ariga ama lo-da, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u qal. Ay idbax, u qal ama u gowrac lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, faqad, keligiisa. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: lacana allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ha naclado oo Ilaahay naxariista ha laga fogeeyo, man qofka dabaxa qala ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiis wax u qala, Ilaahay sokadiis wax u qala, Ilaahay ha naclado oo naxariista Ilaah laga fogeeyo. Su-aasheena 25aad: hal natuufu, ma tawaafaynaa, bilqubuuri, qubuuraha, litaqarubi, anagoo ugu dhowaaneyno, bihaa, qabuurahaas ama tawaafkaas anagoo ugu dhowaaneyno Ilaahi subxaanahu watacaala? Mualifkan haddana wuxuu leeyahay: hal natuufu, ma tawaafeynaa oo ma dul wareegsanaynaa, bilqubuuri, qubuuraha, litaqarubi, anagoo ugu dhowaaneyno, bihaa, yacni tawaafkaas ama wareegaas aan wareegsanayno Ilaahay subxaanahu watacaala anagoo ugu dhowaaneyno? Wuxuu yihi mualifkeena: laa natuufu, ma tawaafeyno, ilaa bilkacbati, Kacbada mooye. Kacbadun baa la ogolyahay qofki inuu tawaafo 7 jeer oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu waajib yeelay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walyatawafuu, ha tawaafaan oo ha wareegsadaan, ha ku dul wareegsadaan, bilbeyti, gurigii, al atiiqi ee horeeyey, gurigii horeeyey ha ku dul wareegsadaan. Qofka markii uu cumreysanayo dee Kacbadaas ayuu tawaafaya 7 jeer. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man taafa, qofkii tawaafa, bilbeyti, guriga, sabcan, 7 jeer, oo wasallaa, haddana tukada, rakcatayni, laba rakac tukado, maqaamu Ibraahim laba rakac ku tukado, kaana, wuxuu ahaaday, ka cidqi raqabatin, sidii qof qoor xoreeya oo kale ayuu la ajir yahay. Saxiixun, rawaahu Ibnu Maaja. Xadiidkan waa saxiix, Ibnu Maaja ayaa werinayo. Su-aasheena 25aad, mualifkeen wuxuu leeyahay: hal natuufu bilqubuuri, qubuuraha ma tawaafeyna oo ma ku dul wareegsanayna, litaqarubi biha, anagoo ugu dhawaanayna Allah subxaanahu watacaala? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaan tawaafno Kacbada 7 jeer inaan tawaafno. Markaan tawaafka aan sameyneynin, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ugu dhawaaneynaa. Marka qabuuraha inaan tagno oo xabaalaha aan tagno, mid ka mid a ma ku tawaafi karnaa 7 jeer anagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhawaaneyno? Mualifkan wuxuu leeyahy: laa natuufu ilaa bilkacba, Kacbada mooye shay kale in lagu tawaaf lama ogolo. Geeda aan la ogoleen, walaa xayawaanaada la ogoleen, walaa qabuuraha la ogoleen, walaa bini aadana la ogoleen. Kacbada waxaan ka ahayn lama tawaafi karo. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa na amray Kacbada inaan tawaafno, laakiin shay kale muusan na amrin. Ilaahay wuxuu leeyahay: walyatawafuu, ha tawaafaan oo ha ku dul wareegsadaan, bilbeyti, guriga, al atiiqi ee haddana foga ama horeeyey. Gurigan waa alkacba, waa Kacbada weeye. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man taafa, qofkii tawaafo, bilbeyti, guriga oo Kacbada ah, sabcan, 7 jeer, oo wasallaa, haddana tukada, rakcatayni, laba rakac, kaana, wuxuu ahaa marka ninkaas u ahaaday, ka cidqi raqabatin, sidii qof qoor xoreeyey oo kale. Saxiixun, rawaahu Ibnu Maaja. Xadiidka waa saxiix, Ibnu Maaja ayaa werinayo. Cashar kelmasha ku egaya, bilahi towfiiq.